Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadleen lacaga ay wasaaradda warfaafinta Somaliland ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi iyo xogayaha xuquuqal insaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Faadime Siciid Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay lacag ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.
Oo saxaafaddu imika sharci shay weydiinayeen, waxa weeye saxaafadda lacagta lagu soo rogay ee la leeyahay miidiyadu lacagtaa ha bixiyo, waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub. Waxaanu aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo hadhaan tiifiyo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warkaa. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay. Waxaan leenahay ma soconayso arrintaasi, ma soconayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo shalay ka saaray miisaaniyaddii, ka saaray shan wasaaradood oo wasaaraddaasi ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golahana waxaanu ka codsanaynaa inay miisaaniyadda tacriifaddaa khaladka ah ee wasaaraddu ku soo dareen in laga saaro. Dalkani uma baahna maanta cashuur lagu kordhiyo dadka, uma baahna. Culayskeenii kalaa ka badan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa arrintaa golaha wasiirrada soo ansixiye baan cambaaraynayaa. Horena waanu sheegay golahan wasiirrada iminka joogaa inaanay ahayn kuwii rajo u abuuri lahaa dadka shacbiga. Meel walbana waanu ka sheegnay, waxaana tayadooda iyo qiyamkooda tilmaamaya cashuuraha aan meella loo dayin ee wasiir weliba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay uu ku soo darayo. Aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay khaladkaa waxaa leh golaha wasiirrada khaladkaa soo ansixiyey. Waxaanan leenahay waar ummadda waxaa u soo gudbinaysaan hubiya golaatiine.
Tan meel alle meel ay ka timi la saaray saxaafadda, iyadoo sharcigeedii weli uu baarlamaanka yaallo oo aana maxay ahayd lasoo baaskarayn. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, haddii wasaarad waliba ay si allay siday doonayso lacag iyo cashuur ay dadka u saarayso, de waa waddankii fawduu gelaya. Waxa weeyaan habbay mar maxay ahayd la marayaa. Waxa weeyaan inay wixii lacag ee la qaadaayo ee cashuura waa inay soo marto wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii maaliyaddana waa kale, anu waxba kama ogi. Markaa horta runtii waxa weeyaan fadeexad bay nagu tahay qaran ahaan. Waxaanu noqonay un dad kala socda. Markaa horta waan hambalyaynayaa muxuu ahaa baarlamaanka guddigii ku celiyey. Waxaanan leeyahay bal horta aynu soo habayno. Waxa weeyaan maanta waxaynu uga fadhinaa haddaynu eegno warbaahinada adduunka, ama BBC da ha noqoto, ama VOA da ha noqoto, ama Channel 4 ha noqoto, waxay doonaysaba haato, caalamka markaa loo eego dadka ka shaqeeya ee suxufiyiinta ah ee caalamiga ah, inta badani marka Raaga oo Mariya laga saaro, inta badani Muqdishoy ka timi. Su-aasha anigu aan isweydiinaya waxa weeyaan, intaasoo suxufiyiinabaa sanad walba inoo soo baxda, intaasoo suxufiyiinabaa maxay ahayd waddankeenna maxay ahayd ka jirta, haddana inta internationally inooga shaqeeya way yar tahay. Ma su-aalaan isweydiiyey, maxay taasi ku dhacday? Markaan si wanaagsan u baadhayna waxay noqotay Xamar suxufiyiinteeda waxay u samaysaa scholarships, waxay u samaysaa tababar, waxay qiimaysaa maxay ahayd shaqadooda iyo siday yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa helay wasaaraddeenii warfaafinta? Wasaaraddeenii warfaafinta halkay scholarships ay u samayn lahaayeen suxufiyiinteenna, ay maxay ahayd waxbarasho aad u fara badan oo tayale ay u siin lahayd, bay dabeetana ay ka doorbitay inay cashuur iyo hagadaamo iyo cabudhin ay ku soo wareejiso, ay ku soo xidho.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan uunbaheed wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku wargelisay lacaga lagu soo rogay. Oo Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.